Shirkani waxaa martigelisay shirkadda telefoonada ee Jabuuti Telecom, waxaana looga hadlayey dhismaha xarig fiber optic-ga ee badda hoos mara, kaasi oo isku xira qaar ka mida wadamada Geeska Afrika. Ugu horeyn waxaa furay shirkan wasiirka wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo isgaarsiinta dalka Jabuuti, Cabdi Yuusuf Suge. Dhigista xarigani waxaa ka qayb galay shirkado badan oo kala duwan, kuwaasi oo khibrad u leh dhinaca isgaarsiinta kana howlgala gobolka Geeska Afrika. Gabagabadii shirka waxaa warbaahinta warbixin dheeraada siiyey agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom, Maxamed Casoowe Buux, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saad ogtiin, horta mashruucan waxaan soo bilownay bay ahayd 2015-kii. Yaan saxeexnay qoraalkii ugu horreeyey, waxaa la yidhaaho MOU. Shirkado badan oo isgaarsiina oo gobolka degmadeena ku yaala yaa ka soo qayb galay mashruuca. Ilaa intaa wuu soo socday, caqabado badan baa nagu horyimiday. Kolba step baan dee soo soconno, imikaan garanay haddii tir mashruucii in la hirgeliyo. Jabuuti Telecom iyo dowladda Jabuuti baa qaadatay leadkii si mashruucan horey ugu sii socdo. Annaka ujeeddada aan ka lahayn de mashruucan waxa weeyaan iyo muhiimadda uu noogu fadhiyo, horta mid watani heer regionalka. Annaka oo waxaan ka ambaqaadaynay waxa weeyaan waa wanaag, walaalnimo iyo wadajir, isdhexgalkii dowladaha iyo dalalka aan dariska nahay, isdhexgalka halka dhaqaalaha si ganacsigu u kabco. Mashruucan wallaahi haddii dhan laga eego waa mashruucii ugu horreeyey shirkadahooda Afrikaan nacam degmadahun ku yaal ay ku midoobeen buu ahaa, oo dad shirkado kale oo dibadda ka yimid oo ajaanibiga ma jirin. Xilligaa annaka hadda waxaana leadka lahayn iyo fikirkaba oo niro balkaaleya halkaan isku nimaadno, waxan baan haynaa kuwa Jabuuti, xarkahan baan haynaa, capacitygan baan haynaa, warbaahidan baad leedihiin, warbaahan isku nimaadno, wax wada qabsano, wax wada handhisano. Waxaan u dhignay model ahaan waxaan la yidhaha consortium. Consortiumku waxa weeyaan shirkad walba inta ay maal gashato capacity u dhiganta inay ka hesho, ay ka faa'iidaysato iyana. Jabuuti, Somaliland, Puntland, Soomaaliya, Kenya, inay shirkad walba ka hesho wixii ay doonaysa baahideedii si ay u buuxiso. Qiimuhu xadhigu marka uu Jabuuti ilaa Mombasa isagoo de joogsanaya Berbera iyo Boosaaso iyo Xamar ilaa 80 malyuun baan ku qiyaasay qiimo ahaan. 80-ka malyuun imika ahaan annakaa horay u dhaqaashin oo nidhi annakaa xadhiggii hirgelinayna. Shirkadaan nagula jira weli Soomaaliya oo iyakuna diyaar u ah inay qaybtooda bixiyaan. Muddada lagu dhammayn doono xadhiggaagii waxay nagu yidhahdeen nimankii supplierka aan dooranay oon soo xulay dee waxaa la sameeyey appel d'offre, waxaana nidhahnaa afkaad kuna ITT, International Telecommunication Tender, T-Sipcom oo shirkadaha ugu waaweyn ah xadhkaha badda iyo kii Alcatel baa ugu waaweyn yaa soo baxo hel mashruuc muddo 21 bilooda. Weliba annaku waxaan ku nidhi dee ka soo gaabay intaayo baahidu way taallaa meeshay soo dedejiya. Xilligaa insha Allah adugu sanad iyo badh yaan ku qiyaasaynaa si uu xadhiggaay u fulo oo capacitygii loo saaro, isticmaalkii iyo dee faa'iidadii iyo looga miro dhaliyana.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.